Wacalaykum assalaam. Ee kusoo dhawow barnaamijka, mataqaanaa, barnaamijka aqoon kororsiga kusoo dhawow. Halkan waxaan kugu hayaa, waxaad ka soo hadlaysaa soomaa Holland baad adiga ka soo hadlaysaa?
Holland aa kasoo hadla, magacaygo waa Faysal Cabdulla Jimcaale.
Waayahay Faysalow, halkan 10 su-aalood baan ku hayaa. Waaba rabaa qof Holland joogto. Telefoon iPhone ayaa iga diyaara oo number 11 ah haddii aad su-aalaha si saxa uga jawaabto. Marka
Welcome.
Diinta see isku tihiin?
May, diini hadday tahay wax ka badan kuma jiro. Diini hadday tahay waa ka jawaaba.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Master Faysalow, sheeg nebigii xanuunsanaa 18-ka sano.
Waa Nabi Ayuub waay.
Calayhi salaatu wasalaam. Sax baad u sheegtay, sax baad u sheegtay, sax baad u sheegtay. Waayahay, waxay su-aasha labaad ku leedahay, war hoy, maanta kan waa kii kicin lahaa. Waayahay, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ama ninka ugu horreeyey ee dhar la siinayo maalinta qiyaamaha, yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atalaa biqalbi saliim. Ninka ugu horreeyo ee dhar la siinayo waa kuma?
Jawaabta ilaah waxay qaldin, Nabi Ibrahim inay tahay jeclahay, calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Ibraahim weeye. Waad saxday, waad saxday, waad saxday. Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa nabigii salaad dukaday isaga oo dhulka aan joogin, daar aan saarayn, geed aan saarayn, kumuu ahaa?
In Allahu mustacaan, mulkigaas Ilaahay cid kale ma siin uusan ahayn Nabi Sulaymaan.
Nabiyullaahi Saleymaan calayhi salaam. Waad saxday, taasna waad saxday. War ninkan waa kii kicin lahaa. Arrintaas maanta farahay ka baxday. Mulkigaasi cid kale ma siin hadduuba yidhiba, waa nin wax badan og. Waayahay, meeshuu iga galay cajiib ah. Su-aal adag baan ku raadinayaa, su-aal adag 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 baan raadinayaa. Sidaana si ma ahee. Okay, isla Nabi Saleymaanaan ku wadayaa. Waxaad sheegtaa imise ay kala ahaayeen ciidamadii uu watay Nabiyullaahi Saleymaan calayhi salaam? Ciidankii uu watay imise ayay kala ahaayeen?
Horta jinni waa adeegsan jiray.
Kow.
Insiga.
Labo.
Labo. Shimbiraha waa kuwii Balqiis soo tiftifay shimbiraha.
Haye.
Okay, duufaanta waa kuwii maaragtay ninka oo malakamoodka uga cararay, duufaan waa ku jirtay.
Afar.
In asxaabtiisu.
Waad sheegtay, waad sheegtay, sax sax sax. Taasna waa ku guurtay, waa sax. Intaasi waad ka jawaabtay. Shan baad soo cuntay. Ya may, waxaad soo cuntay afar baad soo cuntay. Okay, waad ka kaa adkaynayaa. Marka waxaad sheegtaa xagga la aad, xagga la aad, xagga la aad, xagga la aad. Sheeg ninka bilaabay dhismaha masjidka Al Aqsa iyo ninkii dhammaystiray.
Wallaahi meeshaada kusii socotaa ima gaadaysid. Waxaa bilaabay Nabi Sulaymaan aabihiis oo ahay Nabi Daawud.
Waaya, ayaa dhammaystiray?
Isla Nabi Sulaymaan wiilkiisa ah.
Waxaa halkaas tidhi, waxaa tidhi isla Nabi Saleymaan wiilkiisa, isla Nabi Saleymaanaa dhammaystiray.
Haddayse waa saasaa jeclahay.
Okay, waxaa tidhi waxaa bilaabay ayaa tidhi Nebi Daa'uud.
Nabi Daawud calayhi salaat.
Waxaa dhammaystiray Nabi Saleymaan. Sax baad ku taha, sax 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 sax. Maasha Allah, maasha Allah. Waryaal, ragga waxa soo bartaan, gabdhuhuna waxa soo bartaan. Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, sheeg meesha lagu aasay rasuulka, nabada naxariis korkiisa ahaatee.
Allahu mustacaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu aasay meel Madiina, masjidkiisa gurigiisa ku yaalo, masjidka Madiina gurigiisa.
Sax baad u sheegtay, sax, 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 sax. Waayahay, waxaad sheegtaa hadda deertaan ambuurkaa la dhacaya, haddaan isqabanaynaahay. Waxaad sheegtaa Nabi Ismaaciil calayhi salaam imise sano ayuu noolaa?
Da'maa la adaada marka.
Haa, imise sano ayuu noolaa?
Nabi Ismaaciil miya?
Haa.
Mase Nabi Suleymaan?
Waxaa weeye Nabi Ismaaciil imise sano ayuu noolaa?
Wuxuu noolaay, Allahu mustacaan, 100 iisug 137 haddaan qaldanayn.
Sax weeye, sax weeye, sax baad uga jawaabtay. Waa yahay, okay. Waxaad sheegtaa isla Nabi Ismaaciil calayhi salaam meesha uu ku aasan yahay sheeg.
Okay, taas khilaaf badan, laakiin waxaa loo badan yahay Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku aasan yahay magaalada Mako.
Sax baad uga jawaabtay, hataa sax baad uga jawaabtay. In yar baa guusha kaaga dhiman, is adkee, in yar baa kaaga dhiman. Markaana hadda meel baa iskala dhacaynaa jar.
Diintaa ka bixin, ambiyadaa ka bixin adna.
Ambiyada ka bixi maya, ambiyadaasaan ku wadayaa.
Okay.
Okay, sheeg imise sana ayuu jiray Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu dhalayay Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam?
Wuxuu jiray, okay, Nabi Ismaaciil markuu dhalay mase Nabi Isxaaq?
Maya, waxaad sheegtaa Nabi Ibraahim alay markuu dhalayay Nabi Ismaaciil imise jir buu ahaa, imise soo jiro ayaa u dhashay Nabi Ismaaciil u dhashay Nabi Ibraahim?
Taas waa ku qiyaasa, ma hubo, 87.
Sax baad u sheegtay, sax, sax baad u sheegtay. Su-aashii ugu dambaysay ayaan soo gaaray. Su-aashaan isla ambiyaday ku saabsan tahay, ambiyada dhinac uga bixi mayo, laakiin waa su-aasha ugu adag su-aalaha dhan aan ku soo weydiinayay. Haddii aad ka jawaabto waad guulaysatay. Haddii aad ka jawaabaysad $1 iguma haddaa ka jawaabaysa $1, $1 waaya.
Okay, bismillahi rahmaani rahiim.
Waxaad sheegtaa
Bismillahi rahmaani rahiim.
Kumuu ahaa ninkii laga bartay ama nabigii laga bartay inuu guuro habeeno oo habeenkii guureeyo oo habeenkii socdo? Nabigii ama ninkii laga bartay ku ahaa?
Habeen madow inuu socdo.
Ha, habeen madow inuu socdo, haa. 10 sakin haystaa, 10 sakin.
Okay, Nabi Yuusuf aabiis waa Nabi Yacquub.
Sax baad uga jawaabtay, waan kala guulaysanay. Waxaan kaa rabaa, waa ku hambalyaynaya horta. Waxaan ku leeyahay maasha Allah sidaad u xafiday. Waan rabaa dadka saas inay soo galaan, waana dhiirigelin aan wadno oo hay'adda Sold Safety Network iyo ururo kale ayaa maalgelinta gacan weyn ka geystay. Waxaan kaa rabaa inaad soo qorato WhatsAppka tika oo lacagta aan kugu soo diray. Waxaad qoranaysaa, allahuma stacaan, iPhoneka wuxuu joogaa isuga lacagta aan ku fiirshee adaa iibsanayso. Wuxuu joogaa, waxaad soo qoranaysaa 1542 yuuro.
Yes.
1542 yuuro 69 dollar soo 69 senti soo qoro.
Yes, okay, hadda soo qorana, laakiin waa inaa maaragtay.
Ha ka bixin qadka, qadka ha ka bixin say shacabka ku dhegaystaan.
Okay, aa codsada isug.
Codso halkan WhatsAppka soo dhig, tika soo dhigo. Waa hele, waa kan kun iyo
Lacagtii ugu celi aan ku qorana meesha.
Okay, 1542 yuuro iyo 69 senti.
Waa yuuro soo maaha?
Ha, yuuraha.
Okay, kun
Iyo 542 yuuro.
Jajabka.
Maya, haska dhaafin, waa xaqaagi, waa xaqaagi.
Haye.
Waa xaqaaga, ha dhaafin.
Sentiyaasha meeqa marka?
69 senti.
Ka fiir WhatsAppka marka.
Waa hayaa, nacam, waa kaa hayaa, waa kaa hayaa. Saa ugu jir, saa ugu jir. Akoonkaaga fiirso ayaqayga.
Okay.
Ma iga haysaa kun iyo
Waa fura, waa fura, waa fura, waa fura. Nacam, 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 nacam.
1542 yuuro iyo 69 senti confirmation miga haysaa?
Kaa haya, waa kaa haya, nacam.
Waa ku salaamay, Allah ku barakeeye. Waa inoo berri. Haddaad wax isku haysa berri kaalay. Berrita laptop baad ku guulaysanaysaa. Berri isdiyaari haddaad inaga tahay.
Waa diini hadday tahay.
Waa is soo adkay, waa diini.
Ah, hadday taariikhta waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Salaamullah cala qulub. Waaya. Nin baa i helay oo iga diirta lacagti. Nin baa i helay oo iga diirta lacagti. Halow. Calaykum asalaam. Lacagtii lagu tartamayey ninkii kaa horreeyey ayaa iga helay.
Haye, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Laakiin haddii aan ku weydiiyo aqoon kororsi aan uga faa'iidaysanaysa adiga ku taalla, waa ku weydii karaa.
Ma dhib male, waqti kalean ka faa'iidaysan.
Halow Holan, qof kale hol iga soo wacaysa soo gashay. Reer Holan maanta waa kacsantihiin. Halow.
Halo, Daahir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Nin baa Holan iga soo wacay. Adiga qof kaa horreeye, qof kasii horreeye ahaa. Su-aashii si sax oo 10-ka su'aal uga jawaabay. 1540 iyo xogay yuuro iyo dhowr sentimo go iga siistay, iga qaatay oo online iga qaatay. Marka aqoon kororsi aan su-aalaha ma kugu celiyaa maadaama aad soo waxtantay oo ma ka jawaabaysaa?
Okay, ha, haye, hadday ku dhaaftay, insha Allah marka soo socotaan ka qayb gelaya, laakiin hadda waa ka qayb geli karaa iyadoo bilaash.
Okay, waayahay. Su-aal sheeg nabigii xanuunsanaa 18-ka sano.
18 sano Nebi Ayuub baan umalaynaya inuu ahaa.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax. Calayhi salaam.
Waa mahadsanta.
Okay, sheeg ninka ugu horreeye ee dhar la ninka ugu horreeya dhar la siinaya maalinta qiyaamaha.
Ninka ugu horeeya dhar la siinayo maalinta qiyaamaha?
Haa.
Okay, nebi miyuu ahaa marka?
Haa, nabi wey.
Nebi dhar Nebi Yuusuf baan u malaynayaa, laakiin ma hubo.
Waa qaladay. Waxaad sheegtaa nabiga salaada ku dukaday isagoo dhulka aanan joogin, geed aan saarayn, daar aan dul saarayn, kumuu ahaa?
Salaadna tukaday?
Haa, salaadu dukaday, geedna muu saarayn, daarna muu saarayn, dhulkan muu joogin.
Ah, Nebi Maxamed.
Waa qaladay.
Haye.
Okay, waxaad sheegtaa imise ayay kala ahaayeen ciidamadii uu watay Nabiyullaahi Salaymaan calayhi salaam?
Waxay isugu jireen shimbiro iyo jinka iyo bini aadanka.
Wax kale ma jireen?
Iyo dabaysha.
Sax weye, sax waa sax, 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 duufaanta.
Ah, duufaanta.
Waayahay, waxaad sheegtaa ninkii bilaabay dhismaha masjidka Al Aqsa iyo ninkii dhammaystiray.
Masjid Al Aqsa oo Qudus ku yaala waxaa bilaabay baan u malaynayaa Aqsa, wallahi garan maayo, laakiin aduu reer Bani Israa'iil, nabiyaasha reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, garan maayo laakiin.
Waayahay.
Haye.
Okay, sheeg meesha lagu aasay rasuulka, nabadii naxariis korkiisa ahaatee.
Madiina, qolkii Caaisha waa lagu aasay meesha ku
Sax baad u sheegtay, sax baad u sheegtay. Okay, Okay, sheeg Nabi Ismaaciil imise sano ayuu noolaa?
Maya, taa garan maayo.
Okay, sheeg Nabi Ismaaciil meesha uu ku aasan yahay.
Waxaan u malaynayaa, ma hubo, laakiin wuxuu ku dhashay Makuu ku dhashay, Makaan u malaynaya inuu ku aasan.
Sax wey, sax baad sheegtay, sax. Okay, imise sano ayuu jiray Nabi Ibraahim calayhi salaam markii uu dhalaayay Nabi Ismaaciil?
Wallaahi Daahirow, waayeel buu ahaa kolley isaga iyo isagu waayeel buu ahaa. Marka ma sheegi karo da'da saxa, laakiin adigu 70 iyo wixii ka korreeyuu ahaa.
Ha, taasi waad soo dhawaysa, laakiin maada sheegin. Marka okay, waxaad sheegtaa su-aasha ugu dambaysa waxay ku leedahay: sheeg nabigii laga bartay in la guureeyo oo habeenkii la socdo.
Habeenkii la socdo?
Habeen guuraynta, xaf xaf xaf, cawareeraha, kuwa habeenka reer ka dhaqda.
Oo Nebi Muuse u malaynaya.
Maya, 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 laakiin waa dadaashan iyo nin laxaniyoodaa tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Nin waxaa tahay si fiican cilmiga mataqaan u yaqaano. Waxyar taariikhaha waxyar kaa qaldan yihiin, laakiin haddaad nakasta isu nimaado, waxaan hubaa inaad adoo wax dhan qaybtay aad fooda ka cabi doonto. Daar Calis wuxuu kule dabaysha geedo farxduna ciyaarsiiso. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ninka lacagta helna waxaan leeyahay warniyo waa iga wada qaatay, laakiin good luck baan ku leeyahay, good luck.